Waxaan shicibka reer Somaliland halka saxaafadda horteeda ka ballan qaadayaa inaan ku qanci doono natiijo kasta oo ka soo baxda shirka golaha dhexe oo codayn doona 19-ka bisha. Haddii la iga guuleysto, waan ku hambalyeyn doonaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ee dhammaantiin, musharaxa madaxweynaha, madaxda xisbiga, ergooyinka gobollada ee golaha dhexe, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intiinnii ii codaysay iyo intii u codaysay walaalkii Axmed. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Waddani ha guulaysto, Somaliland ha noolaato, guulaysta. Aad baad u mahadsan tihiin.
Kii markii aan galnay waxaa la yidhi musharaxa madaxweynaha loo codaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani baan ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan, marka guddoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta lai taago. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lai ballan qaaday shantii sane in xisbiga waday, waxa uu sheegaya qosolku been bay ahayd baa lagu yidhi. Beentiina maanta ogaada.
Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen?
Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Doqmihii murankiyo makeekiga cakuya masanowga mooday danteen ereyga mililka la meeriyiqiin. Muddaba makaskii ma jiray ee beenta malaasan miisintiqiin kuma lafsadayuu miciinsaday gaal. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Dabeedna anugu codka dimuqraadiya halkaa ka sugayey. Dabeedna waxaa layga horraysiiyey ninkii la daba socday oo isagu aanan xisbigana ka mid ah aasaasan ahayn oo guddoomiye hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasaa shirka kaga soo baxay. Cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darraa ka socota een Cabdiraxmaan difaacayey, halkaasay maanta ka dhacday. Cadaalad darradii ugu weyn baa xisbiga ka dhacday. Waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 kaararkii baa loo diiday, dabadday taagan yihiin. Sidaa darteed waxa halkaa ka soo baxay waa wax khayr sharci ah, waa cadaalad darro. Waa Cirana wuxuu ku tallaabsaday cadaalad darradii Somaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbigan ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorame iyo Waddani.
Caruur iska hadasha iyo kasoo qaad meel cila, codkiisa dhaga ka xidho, codkiisa dhaga ka xidho.
Waa cadaalad darro. Waa Cirana wuxuu ku tallaabsaday cadaalad darradii Somaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbigan ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorame iyo Waddani.
Adduunyadu sinaan